الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Dowro cilmiyeed muddo 10 cashaa ka socotay degmada Qurulugda gobolka Buuhoodle ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey masjidka weyn ee degmada Qurulugda gobolka Buuhoodle, waxaana ka faa'iidaysanayay cilmigaasi ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada degmada iyo sidoo kale madarasadaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana dowro cilmiyeedkani soo qabanqaabiyey culimada ka soo jeeda degmada Qorilugud, islamarkaana ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaasoo juhdi geliyey sidii xagga aqoonta diiniga uga dhisi lahaayeen ardayda kala duwan iyo bulshada qeybaheeda ee ku dhaqan degmada Qorilugud. Waxaana ardaydan ay bareen culuunta sharciga, taasi oo gunaanadkiina ay guddoonsiiyeen abaalmarino ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii laga qaaday gebagabadii dowr cilmiyeedkaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay munaasabad kooban oo loo qabtay abaalmarin ardayda dhammaysatay dowrad cilmiyeedkani cuqaal, culimo iyo waxgaradka degmada Qorilugud, kuwaasi oo si weyn ugu mahad celiyey culimada iyo sidoo kale maxaadadii soo abaabulay dowrad cilmiyeedkani, islamarkaana waxay ku adkeeyeen ardaydii ka faa'iidaysatay cilmigaasi in ay uga faa'iideeyaan bulshada degmada. Dhankoodana waxay u bogaadiyeen culimada iyo macalimiintii tacabka badan soo geliyey dowr cilmiyeedkani ugana faa'iideeyey ardayda iyo sidoo kale bulshada ka faa'iidaysatay cilmigan diiniga ah. Dhankoodana ayana halkaasi waxaa ka hadlay macalimiintii bixinaysay dowra cilmiyeedkani iyo sidoo kale qaybo ka mid ah culimadii soo diyaarisay islamarkaana soo qabanqaabisay cilmigani diiniga ah. Waxaanay dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Qorilugud ugu baaqeen in laga faa'iidaysto cilmiga noocan oo kala ah.
Markaa waxaa waday, Ilaahay mahaddii, markaa afar macallin baa waday ama afar sheekh baa waday. Halkaas ayay markaa waxa weeyaan inooga socotay dowradan markaa degmada Qorlugud. Arday markaa maaratay tiradoodu ay dhan tahay ilaa 67 arday haddaanan hilmaansanayn ayaa markaa waxa wey ka qayb qaatay. Inta qoral, inta dush socotay dul socodka ahayd mooyaane, inta qoran ee xuduurka soo xaadiraysay ee qoraalka ku jirtay 67 baa ka qayb galay, wiilal iyo hable isugu jira. Ilaahay mahadii, si fiican oo sharaf leh ayay u dhammaysteen, adaab leh, akhlaaq leh maaratay ayay u dhammaysteen, xuduurkoodu kaamil yahay iyo markaa maad joogitaankoodu muddadii kutubtaasi socotay. Aad iyo aad baan maratay ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanan u ammaanaynaa. Waxaan tilmaamay oo kale, dowladanu tii u horreysay maaha, tii u horreysay maaha, tee u dambaysana noqon mayso insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna mudan mahad iyo in la bogaadiyo oo loo mahad celiyo ardaydan waxa weeyaan wejigoodu nuurayo ee da'da yaryar ee halkan horteenna fadhida. Shan fanni oo ka mida funuunta culumta shareecada ayaa halkan lagu dhigayey, oo fiqi iyo caqiido iyo naxwe iyo siiro ayay ahaayeen. Culumtaas waxay ahaayeen ishaarooyin iyo tilmaamo, fanni kasta waxa weeyaan markaa wax laga tilmaamayey oo laga sheegayey. Dowladdii de u horreysana may ahayn. Mucallimiinta waxa weeyaan gacanta ku haysay ee dhigaysay waana ku mahadsan yihiin in waxa weeye rag halkan jooga ay jiraan oo de iyagoo magaalooyinka waaweyn jooga intay iskaga yimaadeen halkan yimi oo waxa weeyaan dadkoodaas inay wax baraan u yimi, iyaguna waxa weya waa ku mahadsan yihiin. Waxa ay waxa weeyaan markaa qabanayaan ummaddoodi iyo dadkooda oo qabanayaan oo loogu ducaynayaa. Jasaakum Allahu khayran baynu leenahay iyagana. Macallimiinta waxaan ku baraarujin lahaa qur-aanka dhigaysa ee magaalada joogta, ardayda dee waxa weeyaan way ku tabcayaan oo gacantay ku hayaan, wax badanna way ugu sabrayaan, waana ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a kolleyba haddii juhdigii iyo dadaalkii baxayo in ardaydii waxa weeyaan markaa qiraa'ada aada loogu badiyo.
Waxaa loo baahan yahay magaaladan magaaladay ahaan tahay rasmigaa in laga dhigo, magaaladay tahay rasmigaa in laga dhigo baa loo baahan yahay. Magaaladu haddii waxa weeyaan ay magaalada waddankan magaalooyinka ku yaallo, magaaladana ugu weyn, taariikhaan yadaa ugu weyn, oo waxa weeyaan dee wax magaalo ahaan yadaa ugu weyn, oo odayaal ahaan dee waa magaaladii gabowday weeye magaaladani. Magaalada waxaa la doonayaa in loo fekero, horumarkeeda laga fekeraa la doonaya. Waxaa la doonayaa aqoonteeda in laga fekero magaalada si kor loogu qaadi lahaa, diimeed in sare si loogu qaadi lahaa. Odayaashu way fadhiyaan, Ilaahay ha barakeeyo, inay ka fekeraan arrintaas.
Arday, waxaan leeyahay waxaad tihiin jiilkii soo korayey. Waxaa maanta laydinku shubay ee asbuuca inta ka badanaa qaadanayseen, ee macallimiintii hore ee wax idin dhegeysa ay kusoo tabcayeen, ee ay idinku soo tabcayeen, waxaa la doonayaa inay idinka muuqato akhlaaq ahaan iyo edeb ahaan iyo nadaafad ahaan iyo muuqaal ahaan. Waalidiintana waxaan ku baraarujin lahaa, horena waa loo sheegay oo waa loo baraarujiyey, waalidow ilmahaaga ka warhay oo la soco. Markaad la socoto ayuu ilmahaagu noqonayaa ilmo soo baxay oo gool gaadhay. Waynu ognahay duruufaha magaalada ka jira ama geeskan aynu ku noolay ka jira, waynu ognahay innagoo arrintaa la soconna. Haddana sidaa ayaynaan kaga hadhin, in aad iyo aad ugu dadaallo, macallimiintana aan la shaqayno.
Anigoo odayaasha degmada Qorlugud ku hadlaya, waalidiinta ardaydan afkoodii ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa culimada deegaanka ah ee noo soo fekertay, ee ardaydii, ma garanaysaa, awalba halkii ay ka tageen dib ugu soo celisay cilmigii ay soo barteen, ee isla ehelkiinnii kor ugu qaada cilmigii ay soo barteen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa ardayda hamadda keentay ee akhlaaqda wanaagsani ka muuqato. Culimadana waxaan leeyahay, waa deegaankiinay haddaa wax soo barateen, horumar kalena waa laydinka rabaayo inaa meelo kale wax ka soo jeeda jiidaan. Maxaday u baahan tahay magaaladu?
Aan weelayno dhammaanteen, waayeel iyo dhallinyaraba aan weelayno, aan qaadanno, aan ku dhaqanno. Dee qof walowba xil baa kaa saaran. Qof walow, arday walow, waxaad ku fikirtaa macallinka inoo keenay inaad markaad gaadho, Ilaahay ku gaadhsiiyo, aad maxiisa noqoto.
Waxaan farayaa in fursaddaa qaaliga ah ee loo keenay ay ka faa'iidaystaan oonay dayicin. Wixii dee ay soo dhigteenna ay weelayaan, ka sii wadaan halkaa, ku xidhnaadaan dee madashaa iyo khayrkaa. Dee annaguna ka waalidiin ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaanu kaloo u mahadnaqayaa culimmada inoo soo safartay ee deegaanka u dhalatay ee dadkoodii u damqatay ee u soo gurmatay ee wax u soo baratay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka, wax kaloo anagu aan idin dhahna garan mayna, Ilaahay idiin saaro oo idinku cusleeyo, ajar iyo xasanaad ba Alla idinka siiyaan, Ilahay idinka baryana. Waxaan kaloo iyagana u ducaynaynaa una mahadnaqaynaa culimmada hore ee joogtay deegaanka ee had iyo habeen dacwadda u taagan, ee aan mar qura ka nasanin, ee aan saacad lahayn, ee jimco lahayn, ee gelin hore iyo gelin dambeba wacdiga ula taaganna. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardada sharafta badan ee 100-ka ku dhow, ardada sharafta leh, macallimiintii ku soo tabacday ee halkan soo gaadhsiisay.
Waxaan u mahadnaqayaa culimmadaa soo abaabushay ee soo xil qaaday. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro, hana kordhiyaano. Dee intan inka badan bay meeshani u baahan tahay. Magaaladan markii horeba iyadoo dadkeedu uu fara badnaaba, haddana moog tahay howlahanaynu wada ogsoonnahay ay ku soo kordheen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaan laga qaaday kiyo gebagabadii dowr cilmiyeedkaasi. Ayaa leh Ege Ducaale Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Qurulugda, gobolka Buuhoodle.